Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaalihii, soo dhowaada. Meeshaan caawa arrin ayaa daah lagaga feedaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweyne Laftagareen, yaa khaa'inul waddan ah labadooda? Yaase waxa weeyaan Etoobiya la shaqeeyey marka la eego dhanka badda iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkanaga? Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse Biixi Cabdi u fududeeyey heshiiskii Janawari 1deeda in uu galo u fududeeyey, oo 3 casho ka hor Jabuuti intuu u dhoofay, sida sawirka backgroundka ah ka aragtaan, u soo saxiixay, oo weliba Muuse oo dembiile ah oo dagaal dhiig badan oo Soomaaliyeed ku daatay Laascaanood markaa ka riday, si uu dhiidhiga iyo dhiiqada uga saaro dhammaan heshiisyadii dowladdii Farmaajo mamnuucday, ayaa khaa'inul waddan ah oo Etoobiya in heshiis lala galo fududeeyey oo ka qayb qaatay arrintaas? Mise Cabdicasiis Lafta Green oo ciidamo ATMIS la dhaho oo si sharci ah ku joogay, calanka Itoobiyana dhinac ku watay, calanka UN, muxuu Africa Unionkana dhinac ku watay, si sharci ah dalka ku joogay, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed meelo ka midana saldhigya ku leh, inuu la kulmo Cabdicasiis Lafta Green ayuu ku khaldan yahay oo khaa'inul waddan ku yahay? Baroorta orgiga ka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud baa ummadda Soomaaliyeed xasuusinaya. Xasan Sheekh miyuusan ahayn 2019kii doorashadii Axmed Madoobe uu qabsanayo, saddex xildhibaan ii keen ah mid kala baxee, asaga intuu Sheekh Shariif, muxuu ahaa, Sheekh Shariif intuu gacanta sii qabtay, iyada oo Gada la duqaynayo, oo hadda Etoobiya meelay duqaynaysa ma lahan, oo damaca baddeena afka ilaa hadda ka sheeganayaan, meel ay duqaynaysa, meel weerar ku tahay ma jiraan, iyadoo oo Gada la duqaynayo, shacabka la laynayo, maatada la laynayo, oo jabhado ay nagu soo hubaysay Kenya, oo jabhado Soomaaliya iyo ciidankii Gorgor ay xabad ka socoto, soo Muuse ahay ninkii Kismaayo intuu ka degay nafsadiisa halista u geliyey oo Kismaayo tegey, oo Aadan Uusi oo markaa Uhuru Kenyatta u shaqaynayey intuu halkaa yimid gabdhaha Soomaaliyeed meel maxfala laga caynayo sacabka saa ugu hayay? Soo Xasan Sheekh ma ahayn, iyadoo baddeena meesha ugu adka laysla marayo oo maxkamadda ICJ la hor joogo? Soo Xasan ma ahayn ninkii arrimahaa sameynayay shalay? Khaa'inul waddan ma ahayn miyaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Kenya oo waxa weeyaan shacabka nagiina diyaarado ku bambgaraynaysa, wixii lookaana ku samaynaysay, markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu taageerayey oo intuu meesha taga lahaa Kenya anagu col ma nihin, Uhuru Kenyatta oo la ogaa warbaahinta wixii ay raggii siyaasiyiinta ay taageersanaa, raggii dowladdiisa ay la fadhiyeen har iyo habeen iyo sidii Soomaalida loo dhibaateynayay, ninkii ku shaabadaynaya Farmaajo dabka shidayso isagu ma ahayn? Daba Lafta Gareen, Damujadiid, kooxda wadaniyiinta iska dhigaya, Kenya in la soo raaco waa wax sahlan soo maahan markay badda nagu haysatay? Lafta Gareen Etoobiya lama socdo, waana nin wadani ah. Ninkii shalay Imaaraadka waday ee dalkanaga keenay ee dekedaha DP World iyo balaayo dhan in loo gacangeliyo sababta u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Meel uma dhaafto. Mudaxileedkiisa hore 2012kii, 2017, 8 February, dalka isaga Imaaraad iyo musiibadaha mahlikada dalkanaga soo geliyey, dekadaheena iyo waxeena in la bilaqista isaga ka dambeeyey. Tan hadda Itoobiyana baddaas hadday hal taako oo ka mida la waayo, hal taako oo ka mida ma dhici doontee, haddii la waayo, kullu fitna cinda geel bay dhahaan Soomaalidu, wax kasta Xasan Sheekh korkiisa ayay noqonayaan. Isagaa Muuse Biixi u tegey iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa heshiis, isagaa idhaahda saxiix qar iska tuurnimo ah oo uu wuxuu doono inuu saxiixi karo ah. Adeer macaani, markuu bahasha u cusboonaysiiyey buu Muuse maba nasanba. 2 casho markuu joogay mise kasoo wareegtay, Adhisaba uu ka hilaacay, wuxuuna u waxeeyey xumaato iyo dhibaato iyo waxa weeyaan inuu mataqaanaa dhinacaana SSC culays ka saaro, oo Muuse dambiile ahaa oo caalamku ay waxa weeyaan inay maxkamad hor keenaan inuu ka badbaadiyo, dhinaca kalena heshiiska badda iyo waxa la sheegayay waxaasoo dhan inuu isaga wax ka ogyahay dhici karta. Nimanka marka waxa weeyaan Lafta Gareen meel u maraan waayey oo wadaniyiinta beebeenta iska dhigay, weliba Damujadiid, kooxda Damujadiid, xisbiga Damujadiid, adeeryaalow, fidna aadan dalkan ka geysanaha ma dhacdo. Fidna aadan dalkan ka geysanaha iyo wax aadan ka xumaynaha iyo shisheeye kalkaalnimo iyo dabadhilifnimo iyo musiibo aan Damujadiid dhankeeda ka imaan, hadday Imaaraad noqoto iyo hadday muxuu Etoobiya noqoto iyo hadday Kenya noqoto, ma dhacdo. Lafta Gareen waxa weeyaan meelaha usoo martaan baa garaweyseen. Ka warbaahin ahaan Lafta Gareen waanu difaacaynaa. Etoobiya miyuu la socdaa Lafta Gareen? Maya, xaasha lillah. Imaaraadna weligii ma aadin, Dubayna kama degin. Wixii maamullo ay halkaa hangalaysanayeenoo Siciid Cabdullaahi Deni iyo muxuu ahaa ay sii socdeen Axmed Madoobe iyo raggii lahaa, hal maalinna Muuse bixin iyo Muuse Biixi Cabdi ay u kala hormarayeen. Dhammaan inta kale waa aadeen iyo Cali Guudlaawe. Weligii ma aadin dal muxuu ahaa shisheeye aan ka ahayn miduu caafimaad iyo howle u aaday. Maamulka Koonfur Galbeed duulaanka lagu yahay ee Xasan Sheekh iyo Damujadiid ay ku yihiin inuu iska fahmo oo iska celiyana waanu ku taageeraynaa. Intaas daqiiqadaha ila dheeraadee waa hordhac bay ahayd. Faahfaahin yar.
Daawadayaal, saacadihiina wadaartay, 48 saacina wadaartay, waxaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama South West, mudane Cabdicasiis Lafta Green. Horta marka koowaad waxaan ka codsanaynaa barteena YouTube-kaan ku leenahay Qaranka TV iyo bartaan ku leenahay Facebook iyo bartaan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV inaad subscribe iyo follow tirahdaan, muuqaalkana aad sii share garaysaan. Oohintii xaaska beenta Damjadiid baa ka daba tegi rabnaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Lafta Green, waxa uu kulan la qaatay looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed la qaatay saraakiisha ciidanka ATMIS ee Itoobiyaanka ah. Ma Etoobiya anuu jecelnaha? Lafta Greenna ma jecla, aniguna ma jecli. Etoobiya inaan iska celino waa waajib na saaran oo qaran, waa waajibaad qaran weeyaan. Ninkii soo raacana waxa weeyaan ama wax u fududeeyena fartaanu ku fiiqaynaa, laakiin nimaan waxba galabsan in yool la saaro ama deegaan Lafta Green, adeer macaane, qabiilna wuxuu yahay Raaxaweyn. Soomaali waxay dhibaato iyo qaxar iyo dhibaato gelisay, qabiilkiisu waxba kama qayb qaadanayo in la dulmiyo ayagoo isdifaacaan ma ahane. Waxa dalka qasaya waxay ahaayeen saddexdaa reere, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayay ahaayeen. Qabiilna Raaxaweyn buu u yahay oo reer degan oo sharaf leh oo xoogsataa oo xalaal quudataa oo shaqaystu buu ka soo jeedaa. Shakhsiyadna Lafta Green buu u yahay nin maskiina oo aamina oo wadaniya oo dalkiisa jecel weeyaan. Lafta Green markuu Garowa ka hadlayey, "War aniga iridkaaday fadhiyaa," buu yidhi, ee dalka haddii la difaacaya hala difaaco. Caadi buu u sheegay deegaanada Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah ciidamada Etoobiya ku sugan, garoomo diyaarad iyo taa micnaheedu maaha inuu la socdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan ku ah, horeyna Baydhabo dagaal uga riday, dhiigna ka daadiyey, Baraawana dagaal ka riday, marka uu rabo ATMIS inuu Kenyaankana uu daysto oo nimankii waxa weya intii okaabadda lagu haystay uu Axmed Madoobe uusan u dhihi karin, muxuu ahaa, Lafta Garina uu moodo miskiin, miskiin baa miska la fuulale, miskiin weeyaane, ku degdeg u aado. Koonfur Galbeed hadal bay soo saartay: haddii AMISOM la wada saarayna hala wada saaro, haddii kalena adeer kuwa wax ku gooniya ma jiraan sida caadiga ah. Teeda kale, badda haddii la difaacayo, soo iskuma aan ogeyn ilaa annagu anagii badda wax ka difaacayne, Turki baa la keenayaa iyo ciidan Turki baa loo saxiixay. Goorma Itoobiyaanku wax naga qaadayeen? Mise heshiiskii Turkiga nalama tusin, baarlamaankan lama horgeynayo, fake buu ah laftigiisu. Kaas muuqaal baa kasoo samayn doonaa. Maba ahaynba in laga warwaro Itoobiyaanka. Daawadayaal, markii uu la kulmay saraakiisha Itoobiyaanka ah, Etoobiyaan markaan ku dhahay waa ciidan African Union weeyaan, waa ATMIS weeyaan. Markii uu la kulmay, waxa weeyaan ninkii ay dhahaan Lafta Garin, afka labadii bay qeela yeeleen Damuljadiid. Damuljadiid oo role modelkooda ugu weyn uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabadhilifnimo iyo ummad Soomaaliyeed oo la dhabar jabiyay hadday noqoto yaa isoo raaca ku dhahaya, gacanta kor u taagaya, oo musuq maasuq iyo wax la gato iyo qaad laga ganacsado iyo hanti ummad laga buubo hadday noqoto yaa isoo raaca dhahayo, gacanta kor u taagaya, ayay waxa weeyaan kuwa qiiraysan, Lafta Garin dalku khiyaanaya ahey muxuu ahaa bay bilaabeen. Bararta orgeyga ka weyn baa leenahay. Maxaa loo socdaa mataqaanaa? Wax kale ma ahan, waa in ciidamada AMISOM oo hadda ay kooxo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo beel ahaan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxo ula booca ugu tukamaya Lafta Garin oo ay kow ka yihiin wasiir TikTok iyo ninkay dhahaan ilaah maqaadaan baa tahay Xuseen Sheekh Maxamuud miyaa la dhahaa, agaasimihii madaxtooyada la yiri madaxweynaha lagaa dhigaya, iyo rag kale ula boocay ku tukumayaan. Waxay rabaan in ciidanka AMISOM sectorka halkaa ka howlgala inta laga saaro aroor ay ku dhardhaaraan Lafta Garin. Hadda waxay ka baqayaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed maaha ee waxay ka baqayaan waa ciidamadaas ajnabiga bay ka baqayaan. Ciidamada ajnabiga in la saaro ma tahay? Ha, dalka in laga saaro waay. Haddaan ku dhahaya, anaa hadda ku dhahaya, anaa aaminsan. Yaa saaraya? Goormaa la saaraya? Nimaan ummadda Soomaaliya inuu difaacay daacad ka tahay, oo baddooda inuu difaacay daacad ka tahay, oo dhulkooda inuu difaacay daacad ka tahay, oo kursi dictatornimo shaar asaga leeg aan tolanayn inuu noqdo Xasan Sheekh waa mid. In isaga dalka laga xoreeyo, isaga iyo AMISOM waa isku mid, isaga iyo Itoobiyaanku waa isku mid, isku si in dalka looga saaro one day, taasna waa mid labaad. Qodob kale oo saddexaad meesha ma yaallo. Xasan intii badda la difaacayay dastuurku ku mashquulsanaa, mushaaraadkii ciidamadu ku bixiyey, raashinkii Danab iyo waatii Maraykanku uu yaabay buu ku bixiyey, saadkii iyo tasiilaadkii buu ku bixiyey, juhdigii enerjigii ugu weynaa kacdoonkii Al-Shabaab lagu xoreynayey wuxuu ku bixiyey dastuurkaas uu isagu tolanayo. Kee wadanaya? Makaasaa wadanaya? Waxba adeer, masaajid microphone inta la qaato maanta dhan waa hadli karaa aniga. Wadaniyadu saa ma ahan. Haddana wuxuu u socdo waxa weeyaan waa target inuu ka dhigto maamul goboleedyada, uu madaxda ka tuuro, uu madax keensado.
Wuxuu UN-ka iyo Qaramada Midoobey muxuu ahaa xubintii u joogtay Soomaaliya u tuurayo, u waxaynayo ninka inuu doorasho dambe qabto ma rabo. Soomaaliya inuu iska haystu rabaa abadiyan. Ismaaciil Cumar Geelle oo inuu wuxuu rabaa second inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduu nin wadani ahaa lahaa oo hagaajinaya, anugu ninka dee wax kale kuma diidanin, qabiil baana ku diidanin, Hawiye meel igama jiro, horaa u sheegay, Abgaal iyo Wacays reerku ka dhashay Cali Gaaf meel igama jiraan, waa ii ehel. Laakiin waxaan ku diidanahay ninkan waxa weeyaan shakhsiyad guryaha xaraashanaysa oo danta guud gadanaysa oo aan qadiyad iyo wadanimo lahayn oo wax walba ka ganacsanaysa, meel walba dhaqaale ka raadinaysa, iyo urur dhan uu wato oo muxuu ahaa dirdiir camal oo waxay arkaan geedaha waxa weeyaan nuh ka dhigaya, macnaha dalkii Soomaaliyeed dhaqaalihiisa iyo wixiisa safar iskaga jira, ma u talin karaan dalkan. Isaga macalaa ra'iisul wasaarihiisa, macalaa guddoomiyihiisa aqalka sare, macalaa guddoomiyihiisa baarlamaanka waa rag u baahan in ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo. Marka Etoobiyaankaana waa in laga xoreeya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa in laga saaraa, kuwaana waa in laga saaraa. Laakiin dhaba uu Xasan Sheekh kusii joogayo oo uu rabaa Cabdicasiis Laftagareen inuu laba lugo isugu dhufto, oo uu rabo dagaalkii Baydhabo hore u ridi jiray inuu ka rido, oo uu rabo inuu waxa weeyaan xoog ku keeno niman uu wato, taas markuu ka shaqaynayo waxa weeyaan sektorka ciidamada Koonfur Galbeed ee ATMIS way joogayaan. Hadda idiin sheegayaan, way joogayaan, way joogayaan. Etoobiya haddii la iska difaacayo, ciidamada Turkida aad tiri waxa weeyaan way soo gelayaan, may soo galaan? Soo baarlamaanka xataa ha fiirinaha waxa weeyaan dalka lagu difaacaya amni qaran baa la soo gala Soomaaliya dhinac, may dhowr markab keenaan? Aawe annagaa faafinaynoo lahayn madaxweynuhu waa dadaalay hadduu ciidan Turkiya keenay, aawe ciidankii? Prank miyay ahayn? Macnaha fake miyay ahayn wixii? Ma imaadaan meeshii muxuu ahaa Seylac iyo ma imaadaan lagu hayo iyo intaasaa ku filnaa lahay Itoobiyaanka. Safiirkoodoo nacaynaya Etoobiya saar baa la yidhi, wuu saari diiday Xasan Sheekh. Muuse Biixi isagaa usoo saxiixay waxaan uu hadda walwalaaqayo oo Itoobiyaanka ay waxaan haddada alaankaasu la xiriiraa oo saaxiib leeyahay. Maalintii waxaas ay dhaceen waxaa la yidhi diblaasiyiinta Etoobiya waddanka saar iyo ciidamada kamuusa saareen. Puntland baa ayaa dhaweytay waxay u dirtay koox muxuu ahaa kastamka Tuurdibi iyo Garacad iyo wax saas ka hadlayay. Markiiba wuxuu yidhi qunsuliyadaha xiraya, safiirka eraya. Markiiba waxa weeyaan boodbood bilaabay. Ciidamada uusa awal saarayna hadda siyaasad oo ka dhex arkayna Koonfur Galbeed inuu ka saaro rabaa. Yani waxa weeyaan waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Dantiisa shaarkiisa uu tabanayo meeshu ka dhex arko buu isagoo qadiyadii Soomaaliyeed ku dhex lamaaninaya ayuu waxa weeyaan wuxuu rabaa in uu kaga faa'iidaysto duruufta dadka. Waa madaxweyne duruufgaada weeyaan. Qofka bini'aadanka muxuu kaga duwan yahay wiilasha gabdhaha intay waxa weeyaan jacaylka kaga faa'iidaysto dadka fiideo ka duubo? Qofku hadduu duruufgaad yahay, adeer macaana, qof duruufgaada waa duruufgaad. Qofka duruufgaadka ah dadka caqli caqliga la ciyaarana waa la iska dhicinaya. Cabdicasiis Lafta Green duruuf kagama faa'iidaysanaysid, haddaa kuu sheegaya. Wallahi Etoobiya waaba halkaane, waaba bad teenaa ma qaadan karto, waa sahlantay. Israa'iil buu kuusoo kaxaysanaya, Israa'iil oo weliba aan ku taageeranaa dadka waxa weeyaan fahansan khiyaanada aad wadid. Xasan Shiikhow, haddaad ka daweyso ummadda Soomaaliya caqli caqli aad la ciyaaraysid. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dadka oo midooba, cadowgooda loo mideeyo, gacmaha isqabsada, khiyaamada iyo dhagarta aad wadid aad ka daysid. Doorashooyinka aad diidan tahay waa doorashadii adeer aad Axmed Madoobe ugu waxeynaysay. Saddex nin iisoo qabo, ra-iisul wasaarahaaguna uu ahaa guddoomiyaha doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada, anaa runta kuu sheegayay, uu ahaa saddex nin iisoo qabo, kaan doonaa ka dooqday halkaas oo saddexda madaxweyne, afarta madaxweyne Jubbaland lagu doortay, ee xidig madaxweynaha loo doortay, intaasoo nin loo doortay, ee afarta nin loo doortay magaalada Kismaayo madaxweynayaasha. Taas raggii xalaaleynaya diyaaradda u fuulay Kenya xabad lagu wada meeshii u tegay waxa weeyaan Kenyaanku ay joogeenna adigii waxay ahaayeen iyo muxuu ahaa iyo raggaasii khalday. Wadani, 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 maxaa waagaa wadani u noqoys? Mise markaa baagamuudo tahay wadani matid? Haddana wadaniyeed kaama muuqato, ujeed baa rabtaa. Lafta Green waa inuu iska kaa difaaca, inuu iska kaa celiyo weeyaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, shacabka Koonfur Galbeed, madaxweynihiina garab istaaga, isgarab istaaga madaxweynihiina. Waxaa isku haysaan gudihiina halkaa iska dhiga. Damul Jadiid maamulkaas inay burburiso ayay ugu talagashay. Awal ayay dibdaabyo ku haysa maamulkaas, deegaano badan ee Al-Shabaab haysteen, magaalooyin badan go'doon ku jireen, diyaarado cirka aan lasaga baxayay. Haddana inay sisii raacisay rabtaa. Iska dhiciya, iska dhaasha. Damul Jadiidna ummadda Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed waa meesha xildhibaanada ugu badan ee Soomaaliya ka soo baxaan. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed ka xoreysaan, waa inaad dadkii oo dhan baa dhibaato ku ah bulshada caasimadda Muqdisho dhibaateeyeen, Soomaalidii Soomaali Maxamed ahayd bay dhibaateeyeen, colaad iyo dhibaataanu ka bixin la'nahay iyo silac iyo saxriir. Damul Jadiid dadka inaad ka xoreysaan waaye. Reer Koonfur Galbeedow, idinkana inaad iska celisaan waaye. Muuqaalka sii shargare, wixii farina dhanka hoose nagu loodaa.